In hawada la xiro, Soomaaliya la xiro, waa markii labaadoo ay dhacayso sanadkan ay dhacayso gudihiisa. Golahan waxaan ku matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaanna matali karinin dadka yaana been u sheegin, aan dadka u madax banayno, ha iska celiyaan waxyaabaha burcadnimada. Waxaan kaloo rabaa, mudan guddoomiye, oo inaan uga faa'iidaysto rabaa inaan ku darsado. Guddoomiye, golahaanu wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meesha joogaan. Aadaan u jeclaan lahaa wasiirka gaadiidka cirka dhulka inuu joogto, aadaan u jeclaan lahaa. Mar dhowto waa joogta, dooma jeedo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adda duulista hawada looga yeero golaha shacabka, looga yeero, la weydiiyo. Waxaa la xirayaa aeroboorka Muqdisho oon diyaarad ka soo degaynin, 2 maalmood xirnaanaya. Waxaad ogsoon tahay maantayto saacaddan aan joogno dad fara badan oo Soomaali ah yaa waxay transit u joogaan Turkiga, Itoobiya, Kenya, Qatar, oo dadkaasi safarro u socda Soomaaliya yimaadaan ayadoon wax sabab ah oo maxaa la yidhaahdaa dugniina la siinin. In hawada la xiro, Soomaaliya la xiro, waa markii labaadoo ay dhacayso sanadkan ay dhacayso gudihiisa. Mudane guddoomiye, golahan waxaan ku matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaanna matali karinin dadka yaana been u sheegin, aan dadka u madax banayno, ha iska celiyaan waxyaabaha burcadnimada. Sababtoo ah hal sababoo kalifi karta inuu muwaadin Soomaaliyeed oo ama dhaktar u socda ama safar ku jira lagu hayo aeroboort 48 saacadood ama 2 maalmood lagu hayo, waxaan u arkaa inay tahay sharci darro. Mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in hay-adaha ku shaqadana looga yeero, ay ka jawaabaan sababta muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda loogu tumanay. Aad waa mahadsanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.